Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow qodobada idinkugu hayana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo beentii ugu weyneed sheegay, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo ceebeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo shaaca ka qaaday in doorashada uu Farmaajo isu diyaarinaya ay la mid tahay tii Axmed Qoorqoor, tii Guudlaawe iyo tii Lafta Gareen. Qodobada kale ee aan Qubanaha Daahir Calasow idinkugu hayana waxaa ka mid a hubka oo qiimihii ugu sarreeyey kala gaaray magaalada Muqdisho, Uganda oo waddooyinka Kambaale ay dhiig daadanayaan, dadka meydkuna ay tuban yihiin, xukuumaddii Abiy Axmed oo ku guuldaraysatay inay ka adkaata Tigareegi oo ku soo fidaya gobollo hor leh, Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lacag u qaybinaya odayaashii Habargidir si ay mataqaanaa u caayaan Maxamed Xasan Xaad. Qodobka ugu dambeeyana waxaa ku qaadaa dhigayaa maxaa kala qabsaday odayaashii Hawiye ee u tegey Ra-iisul Wasaare Rooble 9 saac oo habeennimo inay ku gaareen. Marunbaa inuu gara waayo odayaashii xilligaasi inuu xitooltaadijiyo? Marunbaa? La soco Qubanaha Daahir Calasow.
Waxaan leeyahay walaalahay musharaxiinta ah, ha ka welwelina, aniga idiin joogo. Cid idin dhacaysa ama cid idin boobaysa ma jirto, cadaalad ayaa helaysaan. Dadkaas oo lasoo xulayna way jiraan dad ku dhahayo intaanan kuu kansada, intaan iigu dar. Marka waan ka diiday, wax dhexdhexaadna anaa qaatay, sababtoo ah haddaad Yuusuf oo adiga aad ii kansatid guddiga qof ka mid ah, macnaheeda waxaa waaye neefkii anaa qalaya, anaa cunaya, anaana qaybinaya, ma soconayso.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalnoo daymo la'aan.
Shalay waxaan daawaday waraysi iga yaabiyey oo aan aad uga yaxyaxay. Shabeelle TV ayaa waraysigaasi wuxuu la yeeshay Ra-iisul Wasaare Rooble. Rooble waxa uu meesha ka saaray oo uu beeniyey inuu saxiixay liis uu soo qoray Fahad Yaasiin iyo in guddiga doorashooyinka uu magacaabay ay ka mid yihiin saraakiishii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA. Waganay waa la yaab, bal ay waraysiga daawanno.
Guddiyadii doorashada ood magacowday waxaa ka jira buuq badan oo la leeyahay dowladdu say rabtay ka yeeshay, dad oo xafiisyadeedii wada jooga oo dowladda u shaqeeya lasoo magacaabay ayaa lagu eedeynaya mucaaridko. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Arrintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo. Guddiyada horta laba qaybood ay ka kooban yihiin. Qaybna waa federaalka, qaybna waa stateska ama maamul goboleedyada, qaybna waa guddiga khilaafaadka. Guddiyadaas dadka ka tirsan shuruud ayay leeyihiin oo ay saxiixeen dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, ayna ansixiyeen, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, ay ansixiyeen aqalka sare, kulli way ansixiyeen, wayna wada saxiixeen. Qof kastana ma moogo. Guddiyadaas haddaan kuusoo qaado shuruudaha lagu xila ayuu wuxuu yahay qofka inuu Soomaali yahay, inuu aqoon leeyahay, inuu Muslim yahay oo uusan wax kale uusan haysan, inuu yahay nin ka soo bixi kara oo karti iyo hufnaan leh, inuu hore usoo qabtay maamul. Saas ayaan kusoo xulay. Waa runtaa, waa maqlayaa suuqa, waa ka maqlayaa ciidan oo ahaa iyo askari oo ahaa iyo waxaan ku hayaa CV-ga, Yuusufow. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa hadalka qofkii, maxaa la dhahaa, dadka ay rabo inay ku xagtaan waxaana jirin. Waxaan u caddaynayaa qof askari ah, askari, qof askariga waa laftirkiisa waa Soomaali, Yuusuf, laakiin waxaan ku hubaa in uu hay'ad sir ama hay'ad kale iyo waxbana uu ka tirsaneen, qofkaas uu Soomaali yahay, aana kusoo xushay kartidiisa iyo soomaalinimadiisa. La tashiina waa sameeyo, dadkaas faraha badan maskaxdeeda kuma jiro, waxayna ka kooban yihiin power sharingka Soomaalida ay ka kooban tahay. Saas ayaana kusoo xushay.
Waayahay, waraysigan haddii aan la fugur wuxuu igu noqday layaab, waxa igu noqday waxaana xisaabtii igu jiran ama waxaana ka filaynin Ra-iisul Wasaare Rooble. Beeni raad ma lahaa la yidhi.
Maxamed Xuseen Rooble anoo dad ii xigaa, taageerayaashiisaan ka mid ahay. Markii aan waraysigaasi daawaday, WhatsAppka waxaa ii saaraa Rooble baa ka dejiyey. Weli profileka Facebook iigu dambeeya inaan ka deji doono inay u badan tahay. Sababtuna waxay tahay Fahmo Xarawo Qayliye, taliyihii nabad sugidda ee NISA ee garoonka Muqdisho ee guddiga ka mid ah Maxamed Xuseen Rooblow, naag Sacada oo mataqaanaa ree Odowa oo culusa oo ree Jarafa oo ree Xasana maaha miya oo NISA ah? Waxaad noo sheegaysa waxaas wey, waana ceeb. Dadka u dhashay qabiilka Hawiye waxay kaa sugayaan inaad kursiga ku matasho bay kaa sugayaan. Dadka qabiilka Hawiye u dhashay kursiga inaad ku matasho ayay kaa sugayaan. Waxay kaa sugayaan awood qaybsiga xaqa ay leeyihiin. Waxay kaa sugayaan xaquuqdooda inaad u dooddo. Waxay kaa sugayaan inaad aaminto inaad tahay nin qabiilka 4.5-ka ku matalaya. Marna lagaa sugi mayo inaad noqoto nin waxa ay soo xariiqdeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u nacamleeyo. Marna lagaa sugi mayo inaad magaca Hawiye xumayso, kan Sacada xumayso, kan Habargidir aa xumayso, inaad noqoto maqaarsaar qof kugu raacsan ma jirto. Dadku waxay kugu sacabtumayeen, laguu soo dhowaynayaa inaad nin magacii Habargidir, magacii Hawiye soo celiyo oo awood qaybsiga ku matela inaad tahay. Haddii la og yahay inaad badmaceeyo tahay oo nin been badan oo haddaba aad ku furta aad dhahayso been waa waxba tuma diraan, waxba meesta tuma diraan. Hadda waxaa idin seeda hataa inaa carab laa dadku kuma ogeyn shalay ka horow. Waxaa idin seedahayaa meesta waxba tuma diraan, waxaa idin seedahayaa. Haddaa ka bilowdo sheekada waa la yaacayaa oo la goosanayaa bagagaga, sababtoo ah waa la yaqaanaa dadka ninka la yidhaahdo dadka meesha mataqaanaa guddiga doorashooyinka ee warqadda Fahad Yaasi soo qoray ee aad saxiixday ee Qoorqoor soo saxiixay, waxaase oo dadku way yaqaanaan. Qof aan la aqoonin kuma jiraan. Dadka aad soo qortay qof aan la aqoonin kuma jiraan. Waa inay hebel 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 baa la leeyahay. Waa NISA, waa shaqaalihii Fahad Yaasiin, waa waxaan lagaa sugahayn, waa waxaan la malayhayn, waa waxaan la qaadan karin. Waxay doonayaan dadku qabiilka Hawiye inaad ku matasho kursiga, inaad xaqiiqsato inaad tahay nin Sacada, inaad tahay nin Habargidira, inaad tahay nin Hiraaba, inaad tahay nin Hawiye ah. Wiilka Baadacadde, wiilka Jajeelle iyo wiilka Sacad inay kuu sinaadaan ayaa la rabaa. Waxaan kugula talinayaa wixii aad ka sii daysay shalay Shabeelle TV ha u laabanin. Abkaa magane waxaa ha u laabanin, waa ceeb. Annagoo inta kursiga ku fadhina bilooyin yar nala siiyey oo sandareero ah oon kuu saabtumayna, hana ceebayn, magacana ha naga dilin, tollaa iyo hanaga dilin magaca. War Qoorqoor ha nagu noqon. Qoorqooraa salaan ka siibtay oo magacii Habargidir ceebeeyey oo Habargidir baa Qoorqoor waxay xambaarsaneed mudday la ordaysa aan Habargidir miday haa asaa waxaa ka dhacday wiilkaas tiin wiilkiina maaha, wiilkii Farmaajo Fahad Yaasiin baa wadatiin. War wiilkaa wataan wiil Habargidir maaha, wiil Mareexaan baa sidateena ka dhacday. Marka hana adiguna hadda waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, gafeerna Sacad waaye, waa kula ordayna, hana ceebayn oo ya ka dhicin. Dadku hadda waxay leeyihin waxaa sidatiin wiil Fahad Yaasiinaa xambaarsantihiin Farmaajo. Hana ceebayne, baasha naga barax tol haddaan leeyahay. Benti shal aa sheegtana ha u laaban. Waxaan usoo laabanayaa ta ku saabsan odayaasha. Waxaan arkay odayaal xoogaa lacaga loo diray oo inta u dirteen tidhaahdeen xaadaana haysta iyo mursadaana haysta. Qodobada lagu keenay warqadda ay ku qoran yihiin odayaasha Hawiye oo dhammaystir ay ku keeneen, taasaa saxa. Kuwa Gaalkacyo ka hadla waa biiriqaatayaal, kuwa meel kale ka hadla waa biiriqaatayaal, waa kuwii fadlan ku shubo. Waxa loo halgamaya waa dan guud, waxa loo halgamaya waa dan Hawiye. Hawiye inay xoroobaan, inay xaqooda helaan, wax ka sokayso oday ka hadla waa daalim, waa odo biiriqaato ah. Warkaas ani iga rumayso, wixii kale lagu sheego waa ben. Odayaasha waxaan leeyahay xishooda. Warqadda xaad qoray ma dan Hawiyaa ku qoran mise dan Mursadaa ku qoran? Dan Hawiya hadday ku qoran tahay, taasaa saxa, ha taasaa matalaada. Waxaan weliba idin sheegayaa odayaasha u tegay ra-iisul wasaaraheenna oo ninka kursiga nagu matele ee Sacad u tegey, 9 saaco habeennimay say u fadhiyeen meesha ku gaareen, hotel xitaa oo deji waayo, bawr xitaa oo sii waayo. Maxaa la doonaya? Odayaal noocaas loo bahdilaa? May. Odayaasha Hawiye waxaan doonaynaa inay noqdaan sida ay yihiin odayaasha Daarood iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Dir iyo kuwa Raxaweyn say u sharfan yihiin in odayaasha Hawiye loo sharfo.
Wax ka sokeeyo qaadan karnana male. Run maa raamisa been? Warku waa intaa. Intaa haddaa uga tago qodob ku saabsan waa la sancayaha Dhegdheer hadalkiisii Maxamed Xasaxaad, waxaan leeyahay Maxamed Xasaxaadow, guddoomiyihii odayaashaad noo tahay, hoggaan baad noo haysaa, yaan lagaa maqal Cabdi Xasan Dhuxlow Dhegdheer warkiisa. Ninkaas waa nin qaa'ina, waa nin qabiilka cod ay ka qabaan, waa nin dadkaan soo dhibaateeyey Habargidir, gaar ahaan Saacad dhibaateeyey. Ninkaasi warqadaas uu soo qoray, hadduu soo qoran la leeyahay iyo anima ogi soo qoray soo qornay. Waxaan ku leeyahay Xaadow, aryaa waa la sancayha dhubuq dhubuq ninka lahaa ee qaa'inka ah ee Habargidir nacaybka elafaa ka gashay ee Dhegdheer la yidhaahdo Xaad, yaa ninkaa lagugu maqal, ninkaa naga fogay. Waxaa la yidhaha xasuustaa ma xiriirsho Hawiye inay isu tanaasulaan iyo inay istaageeraan iyo inay hal musharaxa soo baxaan waa lagu qasban yahay. Taasaana aniga taageeraya. Kuwaan dad isugu necabnahaan garab istaagaya, kuwaan siyaasadkoodaan garab istaagaya. Waxaan u garab istaagayaa in Hawiye la mideeyo dartii oo la kala qaybin. Lacageeda loo diray Gaalkacyo iyo lacageeda loo diray Dhuusamareeb iyo lacageeda loo diray qalad oo ku jiro Ra-iisul Wasaare Rooble kama saarayso. Anaa raggiisa kamid a taageersan, anigaa ragga ku qabiilka ka mid ah. Sacad noqon mayaan daba dhilif, nin sacadahoo daba dhilif lagu arkarna madaxaan garaacayna. Haddaa shalay ogeydeen in mataqaanaa dad ay jiraan ku difaacaya ra-iisul wasaarihii hore qalad, annaga ku difaaci mayna ra-iisul wasaaraha qalad. Waxaan leenahay ra-iisul wasaarahan sharaftaa laga qaadayaa hadduu qalad yar galo. Odayga Hawiye, odayga Mursade iyo kan Baadicadde iyo kan Shiiqaale iyo kan Jajeele iyo kan Sacad iyo kan Cayr iyo kan Saruur iyo kan Duduble iyo kan Mursade, kulli waa u siman yihiin. Dagoodi iyo Murule waa u siman yihiin. Qof kasta oo magaca Hawiye sheegta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa inay sinaadaan. Oo odagoodii waa inuu maqlaa oo hoos fiiriyaa, hoos waa inuu rogmadaa, inuu saa indhaha usoo shido ma aha. Ha waa awoodda Ilaahay siiyey qabiilada, qabiilkuuna ku matala. Maxamed Xuseen Rooble Mareexaan noqon mayo, Maxamed Xuseen Rooble Daarad noqon mayo, Digil Mirifle noqon mayo, Hawiyo noqon, waa Hawiye, wiil Hawiye wey. Hadday rabaan inay maqaarsaar nooga dhigaan Farmaajo Fahad Yaasiin, waa diidnay. Ade ninkuu yidhi sinaan mayno anna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatee ma 90 baad tiisu. Waxaa u soo laabanayaa ninka la yidhaahdo Mahdi Guuled.